Tahay, markana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho Lucky. Lucky, soo dhowo baan ku leeyahay.
Waan dhowahay, walaal.
Ciid wanaagsan.
Ciidul caafiya.
Maxaad noo sidaa ciidan?
Walaal, ciidan waxay noo sidaa hees.
Haye.
Oka.
Heesta erayadeeda, laxanka, muusiga?
Heesta erayadeeda waxaa iskale abwaankayga qaaligaa Axmed Aadan Maxmed Ashcalaa.
Haye.
Miisiga Haynoog Hadlabaajo, laxanka Cabdiqani.
Codkuna waa Lucky. Caawa su-aalaha ma badinayo. Heestaas ayaan jeclaan lahaa inaan iminkana idinku soo dhaweeyo. Daawadayaal, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta ood naga daawanaysaan.
Tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii aan ugu talagalnay Ciidul Adxa ay martida igu ahaayeen fanaaniintan dhallinyaradan da'da yar ee kooxda Midnimo Band. Mar kale waan idin soo dhaweynayaa, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa sponsor gareeyey xarunta caafimaadka ee Mash Clinic. Waxaad ka heli doontaan adeegyo badan oo idin qancin doona oo ay ka mid tahay X-raygu.
Waa ciida, ciida, ciida caafimaadsan nagula ciida.
Bishaaraan idiin sidaa bulsho, idinkuna bilkhayr dhaha. Baaqiyo dhambaalkan dhigtoo balila dhegaysta. Wax kastaa horyaalle, klinigii horyaallada ee Mash Clinic and Diagnostic Center oo in ka badan 20 sanno ka furan magaalada Jigjiga ayaa waxaad ka helaysaan adeeg caafimaad oo tayadiisu sarrayso. Waxa ayna xarunta Mash Clinic and Diagnostic Center ku shaqaysaa qalab casriya oo taya leh, waxaana diyaar kuugu ah dhakhaatiir kala duwan oo takhasus u leh xanuunnada ay daaweynayaan. Adeegyada uu bixiyo Mash Clinic and Diagnostic Center waxaa ka mid ah daaweynta xanuunnada guud, daaweynta bukaan socodka iyo bukaan jiifka, daaweynta xanuunnada wadnaha, daaweynta xanuunnada beerka, keliyaha, sambabada, neerfaha, kolestaroolka, TB-da, gastriga iyo adeega emergency-ga oo 24 saacaad ka helayso. Sirtu hibada weeye, dadkuma wada helo, ninba hawl u gaaruu Rabbi hibo u siiyey. Maskaxdiiyo halbowlaha, neerfaha, cudurka haleelaba, dhakhaatiirtii ku howlanada ee beriga Itoobiya gebigeed u lahaa hibada hawshoodii loo bogay ayaa maantaba diyaar kuugu ah Mash Clinic and Diagnostic Center. Xaruntan waxay leedahay shaybaadh casriya oo dhammaystiran oo isugu jira chemistry analyzer, hormonal analyzer, electrolyte, CBC machine, hemoglobin, troponin, ultrasoundiga afarta tube leh oo lagu baadho urku jirta, X-ray, echocardiography, farmasi ku qalabaysan dawooyin casriya oo dad aqoon u leh ay kaa iibinayaan daawooyinka. Waxayna markii ugu horraysay xaruntani hirgelisay adeega CL Immunoassay Analyzer oo lagu baadho dheecaamada kala duwan. Iyo weliba waxaa intaasi dheer in wakaaladda dabagalka daawooyinka iyo cuntada ee deegaanka Soomaalida aqoonsi iyo abaalmarinba ay siisay Mash Clinic and Diagnostic Center. 7da cisho dhakhaatiirta Mash Clinic ayaa waxa ay ku leeyihiin heegan baan kuu nahe, horay u keen bukaanka. Maalinta Axadda 2da saac ee subaxnimo ilaa iyo 6 saac iyo badh dhakhaatiir xul ah ayaa diyaar kugu ah Mash Clinic and Diagnostic Center. Ha ka warwarin haddii uu laydhku tago, generator casriyah ayaa yaalla, guux iyo gariir badan toona aan lahayn. Haddaba hankuu tilmaamay, hore u gaadh halka uu ku yaallo Mash Clinic and Diagnostic Center, dowladda hoose agteeda, kasoo horjeedka kaalinta shidaalka ee Olivia. Wixii faahfaahinintaa dheeriya kala soco ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ciid mubaarak, Mash Clinic and Diagnostic Center.
Caafimaadsan nagula ciida.
Waxaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweeya Abwaan Baadiye.
Aad iyo aad baan walaale Farax u dhowahay, waayo inaan ku dhawaayo waxaad ku garanaysaa hal qofa keliya inoo dhexeeya caawa.
Soo dhawow baan ku leeyahay, ciid wanaagsan. Caawaad noo dhaantaynaysaa baan u malay.
Halkaasaan ku arki doonaa kulli.
Haye, adiga iyo masraxa, wixii su'aalah iyo dhaantada ciddii samaystay iyo muusiga iyo laxankaba intaba dib baan ka dhigan doonaa, balse adiga iyo fagaaraha.
Waaya.
Haye.
Dhaqankiyo hidaha, dhaqankiyo hidaha yartii aanaatayay, sida ogoldadaan kugu hiiranaya. Dhaqankiyo hidaha, dhaqankiyo hidaha yartii aanaatayay, sida ogoldadaan kugu hiiranaya.
Biyaleega roobey ifraaxay laykaibe. Habsanaan loo dhashiyo haybad gaaraa jirte, lama luusho isyarloodii haybad gaaraa jirto, waanan diyey hablaaqii wadansane. Habsanaan loo dhashiyo haybad gaaraa jirte, lama luusho isyarloodii haybad gaaraa jirte, waanan diyey hablaaqii wadansane. Hadallada macaan, hadallada macaan markaad igu habtaa, kalgacaylaan adhey naftooy looga dhigay. Hadallada macaan, hadallada macaan markaad igu habtaa, kalgacaylaan adhey naftooy looga dhigay. Mar haddii aan hubaal, mar haddii aan hubaashii ifraaxey ku helay, uu ka dhigo xubbiga maalin iyo habeen. Mar haddii aan hubaal, mar haddii aan hubaashii ifraaxey ku helay, uu ka dhigo xubbiga maalin iyo habeen. Habsana loo dhashiyo haybad gaaraa jirte, lama luusho isyarloodii haybad gaaraa jirte, waanan diyey hablaaqii wadansane. Habsana loo dhashiyo haybad gaaraa jirte, lama luusho isyarloodii haybad gaaraa jirte, waanan diyey hablaaqii wadansane.
Waa tahay daawadayaal, dhaantadaasi aadka u macaan iyo abwaan Baadiye aad buu u mahadsan yahay. Maadaamad abwaan tatalo maadaa noo soo sameeyey caawo codkana dhag nooga siiyey mise?
Kulley haa.
Haye, laxankana adaa saaray?
Laxanka Mey Ashcalaabaa saaray, muusigana waa Haynokad Labaajo.
Waa tahay, codkuna abwaan Baadiyo ahaa. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed noogala qayb qaadatay.
Dhaantaduna waa Ifraax.
Waad mahadsan tahay, magacaygu maadaama ku jiro aad baad ugu mahadsan tahay. Ifraaxyadu inkastoo iska badan yihiin.
Halka ha u dhaaf.
Waa tahay. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Hodan.
Bismillaah, waan dhowahay walaal qaali.
Hodan, soo dhawow mar kale, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya walaashay.
Maxaad noo sidaa caawa?
Hees waxaan sidaa.
Rago ragga ka hadlas.
Yes.
Hay.
Saas weeyaan.
Kusoo dhawow baan ku leeyahay mashraxa, dib ayaad abwaanka iyo nooga sheegi doontaa inta kaleba.
Si fiican, mahadsanid.
Heestaasi aadka u macaan iyo fanaanada da'da yar ee codka baxsan ee Hodan. Haddii intaasi aan kaga soo laabto, Hodanay, mar kale soo dhawow baan ku leeyahay. Heestaad u macaan baad qaaday. Soo dhawow baan ku leeyahay heesta erayadeeda iyo laxanka iyo muusiga.
Bismillaah, heesta ereyada waxaa iskale abwaanigu qaaliya.
Haye.
Abwaan Axmed Aadan Maxamed, abwaan Eesh Calaa, oon aad iyo aad halkan uga salaamayo.
Haye.
Laxanka waxaa ku ladhi guddoomiyahayaga oon isagana aad u jecelahay.
Haye.
Mukhtaar Cabdi. Muusiga sidoo kale Hayno Katlabaajo, isagana halkan aad iyo aad baan uga salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoy ku sugan yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad iyo aad. Ciid mubaarak ayaan anaguna mar kale ku leenahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii aan ugu talagalnay Ciidul Adxa. Barnaamijkan quruxda badan ee daawanaysaan, daawadayaal, waxaa sponsor gareeyey waa xarunta caafimaadka ee Mash Clinic. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Ubax Darajo.
Waan dhoway walaashay Farax.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya walaashay.
Maxaad noo sidaa caawa, Ubaxay?
Waxaan idiin sidaa, maxay ahayd, hees la dhaho Naftaydu Naftaada Weeye. Erayada iyo laxankaba waxa saaray abwaan da'diisa iyo erayadiisuba ay kala wen yihiin iyo maskaxdiisuba. Axmed Aadan Maxamed, abwaan Hiiliye.
Waa tahay.
Kuna magac dheer Eeshcala.
Haye.
Muusiga waxa tumay Haynaka Kalabaajow.
Codkana Ubax Daraja dhag nooga siinaysa.
Codkana aniga weeyaan, waana hadiyadan qof ugu talagalay.
Hadiyadaad qof ugu talagashay, Naftaydu Naftaada Weeye.
Naftaydu Naftaada Weeye.
Waa tahay, adiga iyo masraxa soo dhowo baan ku leenahay.
Waan dhowahay walaashay macaan. Kooxdayda aad u ballaadhan oon aad u jecelayn waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan si khaasa u salaamayaa guddoomiyahayga oo inaan heerkaa gaadho maanta igu sababay.
Aad baad mahadsanta.
Nimcadaydu midaada weeye, nasiibsha caashiqeenu nooga ogow, nasrigeena weeye, wixii naashnaas jacaylana ku haynabdigaaga weeye. Nimcadaydu midaada weeye, nasiibsha caashiqeenu nooga ogow, nasrigeena weeye, wixii naashnaas jacaylana ku haynabdigaaga weeye. Nasiibshaha caashiqeenuna nasriga eebaheena weeye, nimcada nimcada awlaad helkeenuna naxwaha naxwaha xubbigeena weeye. Nasiibshaha caashiqeenuna nasriga eebaheena weeye, nimcada nimcada awlaad helkeenuna naxwaha naxwaha xubbigeena weeye. Naftaydu naftaada weeye, mud qura nolosheenu weeye, qofkii ka naxaad weeye, nolosheenu nolosheenu Nolosheenoo cisowday weeye. Nuskaygu wiilyow nadkaaga weeye, naqaan muddo naawilaayana nugaal nugaala ka hora weeye, wixii nutube jacaylana latah nabarkiisa weeye. Nuskaygu wiilyow nadkaaga weeye, naqaan muddo naawilaayana nugaal nugaala ka hora weeye, wixii nutube jacaylana latah nabarkiisa weeye. Markaan bartay nuur adduunkan, naftani naf wanaagsan weeye, cishqiga cishqiga naxshahayguna muftaax muftaax xaan naftayda weeye. Markaan bartay nuur adduunkan, naftani naf wanaagsan weeye, cishqiga cishqiga naxshahayguna muftaax muftaax xaan naftayda weeye. Naftaydu naftaada weeye, mud qudha nolosheenu weeye, qofkii ka naxaagu weeye, nolosheenu nolosheenu baybi hedhe, nolosheenoo cisowday weeye. Naftaydu naftaada weeye, mud qudha nolosheenu weeye, qofkii ka naxaagu weeye, nolosheenu nolosheenu baybi hedhe, nolosheenoo cisowday weeye.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Ubax Darajo, heestaasi quruxda badan ee barnaamijka ciidda ay nagala qayb qaadatay. Mar kale ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Waxaan filayaa waa fanaankii ugu da'da yaraa kooxda Midnimo. Haddana ugu magaca weynaa. Birmadiira, soo dhowo baan ku leeyahay, inkastoo yari xagga dambe lagaaga raaciyey.
Waan dhowahay walaal qaali.
Maxaad noo sidaa caawa? Marka hore ciid wanaagsan.
Ciidul caafiya.
Haye.
Heeskan caawa barnaamijka farxadda ciidda ugu talagalay waxaa sameeyey abwaan Maxamed Cadooshoon, aad u salaamayo adeerkay.
Haye. Haye.
Laxanku waa qalbiga laxamada dareenka ustaad Cabdifataax Mukhtaar.
Haye.
Muusigu waa Mawlid Xasan Faarax.
Haye.
Waxaan salaan qaaliya u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida daafeeda ka joogaan.
Waa tahay.
Iyo qoyskaygaba aad baan u salaamayaa.
Haye.
Kooxdayda waan salaamayaa.
Haye.
Abwaan Axmed Aadan Maxamed Eesh Calaa, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha kooxdayda Deeq Mukhtaar Cabdi, aad baan u wada salaamayaa dhammaantood. Waxaan kaloon salaamayaa asxaabigu qaaliya Maxamed Xuseen Habane macalinkayga, Abwaan Xuseen Sheekh Biixi, Siciid Cali Xasan, bahweynta SRTV, dhammaantiinba aad baan idiin wada salaamayaa.
Haye. Aad baad u mahadsan tahay.
Ifraax saaxiib, adna aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qadataad si lamida ayaan anugu ku salaamayaa.
Haa, heeskan abwaanku wuxuu kaga hadlay damaca uu jacaylku leeyahay. Heeska alkudhigiisuna waa damac jacayl.
Waa tahay. Intaynan heestaa u gudagelin, Birmadow, fanaan da' yar baa tahay.
Intaadan fanaanka noqon ka hor, adigu yaa taageeri jirtay, maadaamaad fanaan da'yar tahay?
Kolley fanaan aan taageero ani naf ahaantay waa fanaan qaali oon jeclahay, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, aad baan u salaamaya.
Waa tahay.
Haa.
Mid ka mida bal heesihiisii qac nooga sii, Nimcaan.
Nimcaan.
Haa.
Waanada iga qaado sucaadey, wanaagga la qaybso naftayda, ka wargali qalbigaaga jacaylka, wa jacaylka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo dhaweynayaa mar kale adiga iyo mashraxa iyo heesta aad noogu tala gashay.
Waan dhowahay Ifraax walaal.
Wadamac jacaylintuu dego qalbiga, nafta daadasho kugu dira qofkay laabtu dooratee. Wadamac jacaylintuu dego qalbiga, nafta daadasho kugu dira qofkay laabtu dooratee. Anna dumarka tan ku ildoogsada kuma dayn karo, diihaal caashaqa dareenkayga lulay, dihaal caashaqa dareenkayga xulay. Anna dumarka tan ku ildoogsada kuma dayn karo, diihaal caashaqa dareenkayga lulay, dihaal caashaqa dareenkayga xulay. Dun xariiraho daymada indhaha iyo maanka deeqda, dadka ruux ku jecel lama dayriye, naftan ku ildaran kaalayo dawee. Dun xariiraho daymada indhaha iyo maanka deeqda, dadka ruux ku jecel lama dayriye, naftan ku ildaran kaalayo dawee. Qofna wixii u dana kama dabahane, sida dahab luman dox kastaba adiga kaa daydaya. Qofna wixii u dana kama Dabahadhe sida dahab luman dox kastaba adiga adiga kaa daydaya. Dayaxiyo iftiin soo daalacay naftabayl jacayl daadahaysayo daalan baanahay, daadahaysayo daalan baanahay. Dayaxiyo iftiin soo daalacay naftabayl jacayl daadahaysayo daalan baanahay, daadahaysayo daalan baanahay. Dun xariiraho daymada indhaha iyo maanka deeqday, dadka ruux ku jecel lama dayriye, naftan ku ildaran kaalayo dawee. Dun xariiraho daymada indhaha iyo maanka deeqday, dadka ruux ku jecel lama dayriye, naftan ku ildaran kaalayo dawee. Dun xariiraho daymada indhaha iyo maanka deeqday, dadka ruux ku jecel lama dayriye, naftan ku ildaran kaalayo